Saldhiggaa Maraykanku sheegay maxaynu ka macaashayna inoogu jira muunta. Way sheegtaa macaash waxay ka macaashaysa meesha, si detail inooga sheegay dadkoodu ama wax qoraya, laakiin ilaa haddeer Somaliland waxaan ictiraaf baa la helaya ahayn oo ay ka sheegtay MOU-da ma jirto muunta. Beri dhexdaas waxaa laleeyahay ninkan Facebooka leh, maxaa magaciisa, Zuckerberg ayaa Minnesota tegey. Soomaalida Minnesota degan ee ku badan ayuu la kulmay. Wuu mahadnaqoy, wuxuu ku yidhi, "Waniba dadkiina Soomaalida, I really appreciate ba sidaad uga qayb qaadataan Facebooka. Very active, you are very active." Marka I thank you very much. Dabeeto waxay uu weliba usii mahadnaqay Maama Malyuun iyo Dabcasar. Maama Malyuun iyo Dabcasar buu usii mahadnaqay because waxay leeyihin following xad dhaafa maunta. Markaasaa dadkii Soomaalida waa qosqosashay. Markaasi, "Why are you laughing?" Markaasa, "These two people are mad, and then why you watch them? Hadday mad yihiin, maxaa u daawataan?" Oo ya yani sida aanay waxaanu dee ayn bahasha ugu jirno inaan si serious ugu jirin oo wax xikmad iyo ra'yi badan oo mataqaan laga doonaya jirin bay halkaas muujinaysaa. Waa tan labaade. Masalan dadka ku jira social media badankoodu hadda, maxaa magacaaga hadda, Naciimo, hadda waxay ka hadlaysa MOU de mataqaanaa ba mushkiladda ay ka hadashay horta war la-aanta officialska ilaa iyo Somaliland weligood nin siinaya war xaqiiqi wasaaradaha ma jiro maunta. It's a problem. Dabeetna waa inuu qofkii guessing sameeyaa, malamaleeyaa wax markuu war waayo dee maunta wixii dowladda iyo siyaasaddiina uu ka warramanaa doonaya maunta. For example, markaa iminka MOU daad ka hadashay, aad tii MOU di mataqaan markaan wax ka weynay baan wax qornay. Arrimaha ugu khatarsanee hadda iminka MOU da hortaagan waxa weeye haddii dowladdii Somaliland ba laga dheereeyey oo wararkii social media ay saa MOU da ugu faallaanayso oo aada yaabayso warkan tolow aanu heer baan gaadhay mataqaana anu aan yani confusion saan isaga ilaaliyo aanan ka dhigaysan. Mar haddaan Somaliland wax sida uu professorku sheegay wax cad oo tafastiran oo tafaasiilahi aanay kasoo bixin, inaad mabda-iyan baad ka hadli kartaa. Anigu qudheed maqaal baan ka qoray mataqaanaa arrintaa maqaal, laakiin fikradeeda ama aan leeyahay yani ceynkaasaa la yidhi waxaan ka qabo anigu hadda ra'yigaas personal aan ka qabo baan ka hadlay oo aan leeyahay mataqaanaa tolow haddii aadba mataqaanaa Etoobiya waa dalkaa weyn oo mataqaanaa 120-ka milyana, idinkuna waxaa tihi dalkaa yar ee badda weyn haysta. Marka halka faa'iida we can serve you, badaha iyaga oo dhan baanu idin siin karnaa, maxaad uga baahantay inaad meelahaad leedihiin qaadataan? Taas waan dee anaa ra'yigaa qoray muhunta oo micne waxa weeye waar dee badda iyadooba idinkaanoo badda idin haynaaba aanu idinka macaashaynaaye, idina naga macaasho badda iyada isticmaalo. Laakiin halkaas waxa weeye dood mataqaanaa kolleyba dee la dhaafay baad moodaa hadda taa. Ha, win win ha. Laakiin markuu qofku yidhahdo mataqaana anaa meel doonayo oo dabeeto oo markaa Berberadeeda maxay qabanaysaa talo waan oranaya mataqaana oo Jabuuti maxay qaban doontaa ila waxaanu Berbera u samaysanay inaanu iyaga sarif karane ya. Alright. Marka ra'yi caynkaasa waad qori kartaa, laakiin ma odhan kartid adoo social media jooga waxaas waxaasaa dhacay, waxaasaa saas, waxaasaa laga faa'iidayay waxa oo aan dowladdii sheegin. Ethiopia, for example, way sheegtaa macaash waxay ka macaashaysa meesha, si detail inooga sheegay dadkoodu ama wax qoraya, laakiin ilaa haddeer Somaliland waxaan ictiraaf baa la helaya ahayn oo ay ka sheegtay MOU da ma jirto maanta. Taasuna maaha ba sheekada ictiraafkaasa xoogaa khatarina gelinaya inay ku dheena maanta. Waddan qura ku ictiraafa waxaa jira wadamo ay 30, 50 waddan ay ictiraafsan yihiin, haddana wax meel la gaadhin baa jira maanta. We have to deal. Waxaa mushkiladda jirta waxa weeye mataqaanaa si kale u taalla. Marka dhib kalena waa jirta xogtu markaa taas waa dhib kale. Qolyihin social media waa jirta. Dhalinyaradii social mediahu waxay ku degdegayaan like bay doonayaan muhunta, in la like gareeyo muhunta, share bay doonayaan muhunta. Marka waxa weeye high speed bay ku socdaan. Qof share doonaya waa inuu war soo dedejiyo, share garayo, faafi yidhaahda. Qodob kale khatarna waa jiraayo, nimankii YouTube-ka lahaa haddaad sharekaagu badan yahay lacag badan bay Do you have a chance inaad mataqaan lacag lagu siiyo? Waxaasoo dhan waxa weeye waxay kasoo horjeedaan accuracy bay kasoo horjeedaan, trustki bay kasoo horjeedaan, ethics bay kasoo horjeedaan. Waxaad dalkaagii iyo doonihii wixii aad dad ummaddaada u sheegeed bay kasoo horjeedaan. Waa inaad run iyo beenba faafisaa, waa inaan lagaga dheereen warka mataqaanaa maalintaa soo baxay aad tahay ka ugu horreeya sheega. Khatarahaas oo dhan baa jira maanta. Si waxaan ku leeyahay, masalan, sheekada waxaa la mid ah again space. Markii Maraykanku mataqaanaa ay ka hadlayeen base inaynu siino congresskoodu berigaana, Maraykanka iyaga waxay ka macaashayaan bay sheegeen inay badda Asia, Middle East ilaalinayaan, inay mataqana caynka sameynayaan, lakin wax Somaliland ugu jira Somaliland lama sheegin. Ya dadkii arrintaa baadhi lahaa, war innaga maxay nagu jira? Su-aasha aad la raba in la weydiiyo, MOU-da maxay, sida hadda uu sheegayo Axmed, MOU-da sidayn maxaynu ka macaashaynaa? MOU-da maxaa inoogu jira? Saldhigaa Maraykanku sheegay maxaynu ka macaashaynaa inoogu jira muunta? Markaad waddankaa weyn mataqaanaa aada dalkaagii soo gelisid, ya laa xawla laka walaa quwa inaad hadhowto dee hadday kugu xumaato arrintu, ya si aad uga takhalusto mataqaanid muunta. 1957 iyo 58 iyo 59-kii xisbiyadii jiray, SNL, USP, NUF, dadku waxay bixin jireen what you call contributions. Shilin shilin iyo waxaas la bixin
Imika halkan.